Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa Suuratu Ghaafir, aayadda 59. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا. ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: إن الساعة لآتية لا ريب فيها. إن الساعة saacadda iyo qiyaamuhu la'aatiyatun waa mid imanaysa, laa rayba fiiha, laa shaka fii ityaaniha, inay timaadana shaki kuma jiro. Walaakinaha saate akthara annaasi, dadka intiisa badani, laa yu'minuuna biha, ma rumaysna inay qiyaama dhacayo. Ilahay wuxuu ka warramaya aayadda subxaanahu wa tacaala qiyaamaha iyo saacaddu inuu yahay shay xaqiiqa ah oo jira oo iman doona. Ina saacata la aatiyatun waa ta'kiid weeye, innadu waa xarfu ta'kiid, la aatiyatunna laamulqasab baa ku jira. Saacaddu waan dhaartay bay Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa mid imanaysa. Ilaah waa ku dhaartay. Qul ii wa Rabbii inahu laxaqun latubcathunna uma latunaba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasir. Saddex jeer qur-aanka ku jira, saddexba waa loo dhaartay bani aadamka in qiyaamuhu dhacayo. Tanna waa la mid, qiyaamuhu waa mid imanaya oon shakiba ku jirin imaatankiisa, laakiin bani aadamka intooda badani ma rumaysna ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa xaqiiq weeye. Kolba inta adduunyada joogta, inta qiyaamaha rumaysna waa in kooban marka loo eego inta kale. Maanta adduunyada un dib u eega inta bani aadan jooga, inta aakhira ku xisaabtamaysa ee rumaysan iyo inta aan rumaysnayn ee kufri iyo gaalnimo ku jirta, waxa weeye intooda badan akhariyatu nnaas laa yu'minuun, dadka intiisa badan ma rumeeya. Qaala tacaala: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin waxa uu yidhi tabaaraka wa tacaala, udcuunii, ibarya, ucbuduunina waa lagu fasiray, icaabuda, astajib lakum, waan idin ajiibi doonaa, ducada iyo baryaan idinka ajiibi doonaa, amase camalkiina aad la timaadaan baan idinka aqbali doonaa. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii, baryadayda iyo cibaadadayda, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina, daliiliin iyagoo aho liita. Aayaddan Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisu la hadlaya. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala rabbukum, bini aadanow Rabbigiin waxa uu idin leeyahay, udcuunii astajib lakum. Udcuunii adducaa waa ducada way Ilaahay la barya subxaana wa tacaala. Ee barya waan idan aqbalayaae. Naska aayaddu saasuu maata yahay oo in ducadii loo jeedo, waducaau min alcibaada, sida Nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Ilaahay in la baryaana waxay ka mid tahay addoonnimada Ilaahay addoonka loo yahay, bal huwa mukhu lcibaada, waaba cibaadada maanta dhuuxeeda weeye. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ina faray oo inoogu baaqayaa inaynu barino, innagaana u baahan. Sa Ilaahay xadiis qudsiga ku sheegay: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. Xadiiskii dheeraaya maata xadiis qudsiga ah, dhammaantiinba waa baahantihiin, cunaa u baahantihiin, amni baa u baahantihiin, dembi dhaaf baa u baahantihiin, iweydiista ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waan idin siin doonaa. Ibarya astajib lakum, waan idiin jawaabaya, yacni waan idin ajiibaya, baryadiina waan ajiibi. Ilaahay subxana wa tacala addoonku haddii uu baryo oo mawaanicdii markaasi waxyaalihii ducada hor joogsanaya aanay ku jirin oo xaaran aanu cunin, aanu maat yacni ahayn rixingoys ahayn, aanu markaas yani waxyaalahaasi aanu ku jirin, Ilaahay ballan buu u qaaday inuu aqbalo. Haddii lagu fasiro udcuunii ucbuduunii, sida culamada qaar ku fasiraanna, waa isla macna, nafs almacna weeye, oo cibaadadii ayaa loo jeedaa, salaadii iyo soomkii iyo cibaadadii kale faraha badnaydoo. Marka astajib lakum waxay noqonaysaa camalkiinaasaan aqbali doona haddaa camal wanaagsan oo saalixa la timaadaa, laakiin ta hore ayaa maartay raajixa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi kuwa iska weynaysiiya baryadayda ee iskala weyn inay Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala, kibir ku jiro, kuwaasi waxay jahanamo geli doonaan iyagoo aada daliiliin ah, daliil macnaa iyagoo xaqiran, iyagoo foorara, iyagoo mudulaysan ayay jahanamo geli doonaan ba Ilahay leey subxaana wa tacala. Halka waxaynu ka qaadanaynaa oo mufasiriintu culimada maaragtay aada ugu nuxnuxsadeen qofka Ilaahay baryadiisa iskala weynaada inuu Ilaahay agti subxaana wa tacaala Ilaahay cadha ka mutaysanayo. Yacni baryada innagaa u baahan, Ilahay uma baahna subxaana wa tacala. Wamaca dalik, haddaad Ilaahay baryi weydo oo baryada Ilaahay iskala weynaato, cadaab baad gelaysa. Markaase waa laba cajiib oo kala duwan. Biniaadam culimadu yidhahdaa, bini aadamkuna baryadu kugu nacaa, Ilaahayna barya la-aantu kugu nacaa subxaana wa tacaala. Barya la-aan ba Ilahay kugu nacaa. Haddaad Ilahay baryi weydo subxaana wa tacaala, Ilahay waa kuu cadhoonaya. Laakiin bini aadamka haddaad laba jeer soo noqoto, waa kan kii soo socdoonaya maantana baryada badnaa. Waa bani aadan, waa daciif, waxba ma hayo, in kastaba ha buuxo, laakiin waxa weeye meeluba ka warwarsan yahay bani aadamku. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu inugu baaqayo ee adduunkana aynu ugu baahannahay, ajarkiisana u baahannahay, cadaabna kaga badbaadayno, ha la badiyo Ilaahay barya subxana wa tacala, baryadiisa ha la badiyo oo addoonku keli iyo jamac baa Ilahay baryo. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi. Allahu Eebe tabaaraka wa tacaala, alladii waa allihii jacala lakum alleyla habeenka idiin sameeyey ee habeenka idiin abuuray, litaskunuu fiihi saa u xasishaan, fi lleyli habeenkii, waannahaara wa jacala lakum annahaara, Ilaahay maalina waa idiin yeelay subxaanahu wa tacaala, mubsiran xaaluu yahay mid wax arkaya, yacni yubsaru fiihi, iftiimaya wax lagu arko, waa maalimiintii wey caddaankii. In Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, Ilaahay addoomihiisa waa mid u deeq badan tabaaraka wa tacaala, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka intooda badan Ilaahay nicamkiisa kama shukri naqaan. Aayaadka Ilaahay kownkan uu dhigay ee habeenka iyo maalintu ay ka mid yihiin waa aayaad Ilaahay lagu aqoonsado, waana nicmo Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idiin gelay habeen aada xasishaan, macnaha waxaa loo jeeda aad nasataan, oo habeenkii yacni waa xilli naftu ay nasato oo la seexdo oo tacabkii maalintii laga nasto si maalin cusub iyo nolol cusub loo bilaabo. Maalintiina Ilaahay iftiin buu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, mid wax arkaysa Ilaahay ku sheego, yacni iya dhexdeeda waa la arkaa oo dee badhaantaad arkaysa maalintii waa iftiin weeye, iyana si loo shaqo tago. Wajacala leyla libaasan wajacala nahaara macaasha. Habeenkiina Ilaahay hubuu ka dhigay la huwado oo lagu seexdo, lagu nasto. Maalintiina Ilahay wuxuu ka dhigay xilli maceeshadiidnaata nolosha la raadsado. Taas waa nicmo Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusoo maray Suurat Alqasas. Ka warrama haddii Ilahay subxana wataala in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, man ilaahun gayru llahi yaatiikum waata Ilahay leey subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ah, haddii Ilaahay habeenka joogta idinka dhigo ilaa qiyaamo ka dhacayo, waaba ka baryi waayo, yaa idiin keeni kara maalin iftiimaysa oo shaqo tagta? Haddii maalinta joogto laga dhigo, habeenberi gabal ka dhici waayo, habeen nastan yaa idin siinaya? Ilahay baa labadaba keenay subxaana wa tacala. Marka fadli Ilaahay. Markaasa Ilahay wuxuu leeyay in Allaha laduu fadlin cala annaas, Ilaahay addoomihiisa waa u deeq badan yahay subxaana wa tacaala. Deeqda Ilaahay waa badan tahay ee addoomaha Ilaahay ugu siiya oo habeenkii maalintaabaa ka mid ah, walaakina akthara annaasi laa yashkuruun, dadka intooda badani ma gartaa nicmada Ilaahay, kama shukr naqaan. Dalikum allahu rabbukum, daalikum kiinaa lasoo sheegay, yacni kaa la idiin soo tilmaamay ee habeenkii maalintaba idiin abuuray ee nicamkiisaasi idin siinaya, Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigiina idin abuuray weeye, khaaliqu kulli shayin, shay walbana ka abuuray weeye tabaaraka wa tacaala. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuuna, xaggee laydin wataaba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Ayna tusrafuuna can alxaq, xaqa idiin caddaaday halkee uga badhaysaan, xaggee waddadee kale maraysaan bani aadam?
Rabbigaasi laydiin soo tilmaamay ee awoodaha iyo nicmadaali waa Rabbigiin, waa kii idin abuuray ee idin arsaaqaya ee idin maamulaya, waa ka shay walba abuuray, cid kaloo abuurtay ma jirto. Cibaadana isagunba xaq idinku yeesho, cid kaloo cibaado xaqu lihi ma jirtee. Xaggee bini aadanow u leexanaysaa ba Ilahay subxana wataala? Annaa tusrafuuna cala aliimaan, iimaanka Ilahay inaad rumaysaan xaggaa gaalnimo ugu socotaana iimaankii uga tegaysaan? Qaala tacaala: kadalika yu'faku, sidaasaa looga leexiyaa dariiqa xaqa ah, aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaatillaahi yajxaduuna, aayaadka Ilaahay kuwa diidan sidaasunba xaqa looga leexiyaaba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Sida kuwanba looga leexinayo oo iyadoo aayaadkii Ilaahay lagu akhriyayo oo nicamkii Ilaahay la xasuusinayo oo aanay dafiraynin, haddana xaqii uga leexsan yihiin ay u diidan yihiin, sidaasunbaa kuwii horena looga leexiyey, kuwa dambena looga leexin doona. Yani waxa weeye waa shay jira oo iyadoo xaqii labaata cad yahay, ciddii aayaadka Ilaahay diidda in la seejiyo, markaa toobadda iyo iimaanka la seejiyo ayaa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Kadalika, sidaa kuwan looga leexiyey baa yufaku looga leexiyaa aladiina kuwii kaanuu ahaa biaayaati illaahi yajxaduuna, yajxaduuna biaayaati illahi, aayaadka Ilaahay kuwa diidan ee juxuudka iyo dafiraadda la soo taagan, saasunbaa Ilaahay subxana wa tacaala iimaanka uga xidhaa iyo hidaayadda iyo towfiiqda. Ilahi waxaynu ka baryaynay inuu noo furo tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran. Allahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aladii waa kii jacala lakum alarda, dhulka Ilaahay idinka dhigay qaraaran ay mustaqiran, mid degan oo fadhiya oon idinla carcararaynin. Wasamaa'a, samadan Ilaahay wuxuu ka dhigay binaa'an, dhisme taagan oo aan soo dumaynin. Wa sawarakum, Ilaahay baa idin suureeyey oo qaabka maati u abuurantihiin idiin sameeyey. Fa axsana, Ilaahay waa wanaajiyey, suwarakum, suuraddiina Ilaahay waa wanaajiyey. Warasaqakum, Ilaahay baa idinku arsaaqay min altayibaati, waxyaalo wanaagsan oo maata bini aadamka u qalma cunitooda oo aan xalafka xoolaha iyo bahalaha ahayn, cunad maata yani bini aadamka u qalanta ayaa Ilaahay idinku arsaaqay. Daalikum, kiinaasi intaasoo dhan ba idin siiyey, Allaahu alla weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay baa subxana wa tacala taqadas allaahu, Ilaahay baa dahiran, rabbulcaalamiina, allihii caalamiintao dhan rabbigooda ah. Rabbi subxaana wa tacaala kolba aayad buu inoo soo qabanaya si aynu u baranno oo aynu Ilaahay subxana wa taala maata yani aynu awooddiisa iyo nicamkiisa u aragno. Ilaahay waa allihii dhulkan idiin abuuray ee idinka dhigay qaraar, ay makaanan mustaqiran aw makaanan istiqraarikum, meel aad ku sugnaataan oo ku nasataan oo ka dhisataan oo ku aamintaan naftiida. Dhulku waa qaraar weeye, yani waa mustaqir. Bini aadanku markuu dhulka cagaha soo dhigun buu ammaan dareemaa, soo maha? Hadday diyaaradda kula kacdo, talow iyo dhici, talow sidee noqon. Haddaad geed fuusho, geed intaad dhulka gaadhayso weli ammaan ma tihid. Haddaad daartaa dhakada ka fuusho oo dabaqa sare saaran tahay, ka hoosea ka ammaan badan, soo maha? Marka bini aadamku markuu cagaha dhulka ku hayo ayuunbuu aamin yahay, mustaqir weeye. Markaa waa dareenka bini aadamku leeyahay. Ilaahay baa ka dhigay subxana wa tacaala qaraaran mustaqiran, mid lagu nasto oo lagu nagaada Ilaahay ka dhigay. Samadana Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala binaa'an, saqf xidhan. Waxa weeye waa sabad xidhan weeye, waa dhisme, maaha hawadeena noo muuqata fadaa. Hawadeena noo muuqata fadaa baa la yidhaha, waa dhul furan weeye, kani waa hawo furan. Laakiin samadu Ilaahay suu sheegay subxaana wa tacaala sabca samaawaatin dibaaqan, toddoba samo oo dabaqyo ah oo kala sarreeya. Waxa weye saqfan marfuucan baa Ilaahay ku sheegay, binaa'an baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, dhisme. Binahaas waxaa sii caddaynaya nabigu sal lla markii la dheelmiyey, samo walba oo albaabkeeda la garaacayay. Nabigu Jibriil markuu samaa dunya gaadhay buu garaacayay albaabkeeda. Markaasa waa ayo? Waa malku Jibriil. Yaa kula socda? Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Marka waxaad arkaysaa inay tahay meel xidhan oo idan lagu gelayo ee hawadan iska furan inaanay samada loo sheegay aanay ahayn. Ilahi wuxu uhi subxana wa tacaala: samadana waxaa idinka dhigay mid bina ah oo dhisan. Idinkana Ilaahay baa idin suureeyey subxaana wa tacaala. Suuradda bani aadamku leeyahay ee ka duwan xayawaan kaloo dhan Ilaahay baa u dooray tabaaraka wa tacaala. Dabeedna Ilaahay baa wanaajiyey oo qurux siiyey. Fa axsana suwarakum, suuraddiina Ilaahay wanaajiyey tabaaraka wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, sa Ilaahay sheegay. Yacni sida ugu toosan ayaa bani aadamka loo abuuray, ugu quruxda badan. Makhluuqaad fara badan oo qurux badan baa jira oo quruxdooda la daawado, laakiin haddii caawa lagu weydiiya bani aadamka lagu bedelaa, miyaad midna dooran lahay? Maya.
Wax Allah waxaa qurux badan ee Ilaahay abuuray, kaa bani aadamka ha laga dhiga maa tidhaahdeen, waayo sidaa Ilaahay u abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qurux leh oo maarata Ilahay ku dhamaystiray. Ilaahay baa idin abuuray, suuraddiina sameeyey, suuraddiina qurxiyey. Ilahay wuxuu idiin dooray subxaana wa tacaala dayibaat, yacni cunada bani aadamka Ilaahay u dooray waa cunno ka duwan tahay calafka xoyo cunaan iyo cawska, waa mid ka duwan tahay xayawaanka kale cunaan ee maarata bahaluhu, waa cunno bani aadamka u qalanta. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min aayibaat. Bani aadamka waan karaameeyey Ilaahay, waan sharfay, bad iyo berriba gaadiid ba Ilaahay siiyey subxaa u fuulo, karaamaday ka mid tahay. Wax wanaagsan oo dayibaada Ilaahay ku arsaaqay, karaamaday ka mid tahay. Insaankaa Ilaahay karaameeyey, adduunkaba looga dhigay maamulka inuu makhluuq oo dhan maamulo, ayaa Ilaahay looga taagalaya subxaanahu wa tacaala. Fatabaaraka allaahu, dalikum allahu rabbukum, fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Kaa maarata laydin soo sheegay ee sifaadka amba maarata afcaasha iyo deeqdaa badan lihi waa Rabbigiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala isaga ayaa taqadas allahu watasaayada biru, isagaa Ilaahay subxana wataala xumaanuna ka hufan oo ka dahiran. Allaha rabbulcaalamiinka ee caalamka oo dhan, jin iyo ins iyo malaa'igba, Ilaaha u Rabbiga awey tabaaraka wa tacaala. Huwa Ilaahay alxayu, waa ka noolaha ah ee noloshiisu ay tahay abadiga sarmadii. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Facbuduuhu, fadcuuhu ay facbuduuhu, isaga una caabuda. Mukhlisiina xaalatii kuwa u gaaryeelaya lahu Ilaahay addiina, cibaadada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhabana Ilaahay bay u sugnaatay rabbilcaalamiinka ah. Huwa alxayu, alxayu Ilaaha subxana nool wey ee noloshiisu ay tahay abadiga, meelay ka soo bilaabantay iyo meelay ku dhammaatay aanay lahayn. Laakiin makhluuqaadku dhammaantood shalina may jirin, berrina ma jiri doonaa, way dhimanayaan. Ilaaha xayigaa tabaaraka wa tacaala, alxayu alqayuum, ilaahaan isaga mooyaane cid kaloo cibaado xaqu lihi jirin weeye. Ilaahaasoo qura caabuda bani aadanow, iyadoo weliba u gaar yeelaya ee cibaadada Ilaahay u gaar yeelaya oo shirkiga iyo gaalnimada in Ilaahay cidi waxay wanaagsan iska ilaalinaya. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkii iyo diladiiba keenay, xaqiina inoo sheegay, waxaa lagu khatimaya alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay tabaaraka wa tacala, mahadoo dhan Ilahay baa iska leh, inoo caddeeyey xaqii isagoo daliil wata weliba. Rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa markaasi mahada u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamedo, waxaad tidhaahdaa: innii aniga nuhiitu, waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwa asnaamta ah, tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadi. Lamaa wakhtigii baa la ii diiday, jaa-anii ay ii yimaadeen, albayinaatu, aayadaha cad ee daliilka ah, min Rabbii, xagga Rabbigay iiga soo degeen. Wa umirtu, waxaa lay faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiinka inaan u hoggaansamo. Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: anigu haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la iiga nahiyey oo la ii diiday inaan cid kaleba caabudo, an acbud aladiina tadcuuna min duuni illaahi, kuwa Ilaahay sokaday caabudaysaan inaan anigu idinla caabudo waa la ii diiday. Waxaa ii diiday waxyigii Ilaahay ee ii yimi. Lamaa jaaanii albayinaatu min rabbi, bayinaadkii iyo daliiladii towxiidka markay ii soo degeen ee xagga Ilaahay laiga soo waxyooday, shirki iyo gaalnimo iyo sanam in la caabudo Ilaahay waa ii diiday subxaanahu wa tacaala. Taasaan idinku baaqaya inay idinkuna markaa tidhaahdaan laa ilaaha ilaa huwa oo kelmadda aqirtaan. Waxaa kaloo la i faray inaan Ilaahay u hoggaansamo tabaaraka wa tacaala, an uslima rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Waxaa loogu celcelinaya rabbalcaalamiinku, yacni waa erey maaragtay caam ah, makhluuqaadka oo dhan Ilaah u Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Caalamiinta waxa maaragtay ay culimadu ku fasiraan inta mukalafka ah, waa basharka, bani aadanka iyo malaa'igta iyo jinka. Saddexdaas makhluuq ayaa caalamiinta la isku yidhaahdaa, yacni inta mukalafka ee takliifku saaran yahay. Laakiin waxaa soo gelaya makhluuqaadka dhiban way soo gelaya. Rabulcaalamiinka inaan u hoggaansamo ayaa la i faray, taasaan idinla imo, idinkana aan idinku baaqayaa dheh. Marka halkan waxaa ku jira macnaha kelmadda laa ilaaha ila allahu leedahay. Laa ilaaha ila allahu macnaheedu waa maxay?
Waxna waa laguu diiday, waxna waa lagaa maata lagu faraya. Waa nafyi iyo ihbaat baa la idhahdaa. Laa ilaaha, laa macbuuda, wax la caabudaa ma jiro oo xaq lagu caabudaa, ila allaahu, alla mooyaane. Marka waxa weye wax alla wixii Ilaahay keyrka in la caabudo waa diideysaa, waa nafyi baa la idhahdaa. Waxaad sugaysaa in Ilaahay keliya la caabudo subxaana wa tacaala. Aayadda macnaheeduna waa caynkaasu. Maxaa Ilaahay yidhi? Nuhiitu an acbuda la tadcuuna min duuni illah, waxaa la ii diiday inaan cid kale caabudo. Waa laa ilaaha ayay la macnatay intaas. Wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin, waxaa lay faray inaan u hogaansamo Ilahay subxana wataala, waa ila Allah weeye. Saasay macnaha aayadda ugu fadhidaa iyo macnihii laa ilaha isku fadhiya. Marka waa in kelimada tawxiidka si fiican loo fahmo weeye. Huwa aladii khalaqakum min turaabin, huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray bini aadanow, min turaabin, ciid baa laydinka soo abuuro. Aabbihii Nebi Aadam ayaa asalkiisu ciid iyo dhoobo u ahaa. Uma dabeedna min nudfatin, ay khalaqakum min nudfa, intaa dabadeedna Ilaahay wuxuu idinka beeray nudfo iyo dhibic biyo ah oo manidii ah. Uma min calaqatin, xinjir baa Ilaahay idinka soo abuuray haddana, oo manidii baa isku beddeshay xinjir. Uma yukhrijukum, Ilaahay wuxuu adduunka idiin soo saaraa diflan, idinkoo atfaal ah, yacni mujo imanka dhashay, ilmo yaroo mujo ah hadda dhashay ah. Uma dabeedna litabluquu, ay yubqiikum fi dunya, adduunyada Ilaahay idinku baaqi yeelaa, litabluquu saa u gaadhaan ashuddakum, xooggiina iyo dhammaystirkiina, oo 40 jir iyo wax la mid ah gaadhaan oo xoog caqligiina iyo cududiinu isgaadha. Uma dabeedna litakuunuu, dib baa Ilaahay idiinsii dhigaa, litakuunuu saa u ahaataan shuyuukhan, odayaal. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yutawafaa, mid la oofsado oo cumriyadaas lasoo sheegay dhexdooda lagu oofsado, dhallinyaranimo lagu oofsado, isagoo xooggan maata meel dhex maraya la oofsado, isagoo da' la oofsado. Min qablu, min qabli alashaddi washaykhuuqa, intaanu sooba gaadhin xoog iyo shaykhuuqa iyo odaynimo toona, in markaa yani dhallinyaraba uu ku dhintaabaa suuragal oo qaarkiin ku dhimataan. Walitabluquu, waxaa u noolaataan, litabluquu saa u gaadhaan ajalan musamaa, muddo cayiman oo intii qof walba ajashiisu ahayda. Walacallakum tacqiluuna, waxaa laydinku bayaaminayaa intaasi, lacallakum tacqiluuna, inay wax fahamtaan ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Abuurteenni baa Ilaahay inagu celinaya. Mar kastoo abuurtaada xasuusatana Ilaahay waad qiraysaa subxaana wa tacaala. Haddaad abuurtaada ilowdo, adoon baa isu qaadanaya inaad cidba kaa weynay ayaad isu qaadanaysa. Laakiin marka abuurtaada dib lagugu celiyo, xageed ka soo xageed ka timi, xageed ka soo bilaabantay, maxaad ahayd, maxaad ahaan doontaa markaad dhimato, intaa haddaad xasuusato waad badbaadaysaa. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: bani aadanow, ciid baa laydinka abuuray. Turaabka aad dul maraysaan, ciidda aad ku tumanaysaan baa laydinka abuuro. Ahaan jirteen ciid. Nebi Aadam baa Ilaahay ka abuuray ciid tabaaraka wa tacala, sidaynu soo marray, oo dabeedna dhooba inta laga dhigay maraaxil qaadatay oo dabeedna Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Markii Ilaahay abuuray Nebi Aadam, waxaa Ilaahay ka jeexay jidhkiisa qayb ka mid ah, zawjahu Xawa, lamaanihiisaba Ilaahay u abuuro, jidhkiisa laga gooyey oo Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala biqudratihi alqaahira. Ilahay isagaa si walba yeela tabaaraka wa tacaala. Markii dabeedna ay maatay Nebi Aadam iyo Xawa isu yimaadeen, hooye aabbay u noqdeen basharka. Intaa ka bacdi tanaasul baa baata dhacay iyo taran ka dhex beermay labadaa waalid. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida uma jacala minha zawjaha wabatha minhumaa rijaala kaiira wa nisaa'a. Ilaahay ka cabsada bani aadan oo allihii naf qura idinka soo abuuray ee naftaa lamaanaheeda u sameeyey ee dabeedna halkaa rag iyo dumar fara badan ka abuuray, waa bani aadan oo dhan. Markaasaa Ilahay leey intaa kadib nudfaa laydinka abuuray, waa dhibicda biyaha ah ee Ilaahay ka unko bani aadamka markuu abuurayo. Dabeedna manida waxay isu bedelaysaa calaqa, xinjir bay isu bedelaysaa 40 maalmood kadib. Haddana ilmaha soo baxaya oo ilmahaas markuu dhammaystirma ee 9kii bilood uurka ku jira uu qaato iyo intii Ilahay ugu talagalay, uma nukhrijukum yukhrijukum diflan, idinkoo difli oo yar oo markaa dhashay baa adduunka laydin keenaya oon awood iyo tamartoona aan lahayn. Dabeedna Ilaahay wuu idin nooleeyaa subxaanahu wa tacaala. Umada waxay ka taagan tahay yacni marxalad weeye. Ilmuhu markuu dhasho ilaa markuu caqliyaysta ee maaragtay xoog iyo cududba isgaadho, 30 jir, 40 jir bay ku sheeqaan culimadu. Tabluqu ashuddakum xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana baa Ilahay Qur-aan ku sheegay. Xoogga bani aadamku Wuxuu isgaadhaa 40 jirka, oo xilliga nebiyada la soo saaro ee nebiga lagu aamino waxyiga, 40 jir wey. Ilaa aad soo gaadhaan xooggiina ay yeelataan baa Ilaahay idin daayaa, waa kortaan. Haddana waa sii gabowdaanoo waa dhaaftaan da'da 40 jirka iyo xoogga, oo odayaal baa noqotaanoo awooddiina waa isdhintaa, caqli iyo cuduudba. Waxaa idinka mida ba Ilaahay yidhi kuwa intaaba soo gaadhin, wa minkum man yutawafaa min qablu, yacni qabladu waxaa loo jeeda qabla alashuddi wa shaykhuukha, intaydaan adkaanaydaan maata yacni xoogaysan iyo intaydaan da'ba noqonin ka horba Ilaahay qaarkii ka mida weyda oofsadaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaarta kala duwan idinku sameeyey litabluquu, yani gayara acmaarakum, cumridiina Ilaahay kala bedelay, mid dhalinyaro ku dhinta, mid maata meel dhexe iyo garmadooba ku dhinta, mid oday noqdo odaynimo ku dhinta, litabluquu ajalan musama, si aa muddooyin cayiman u gaadhaano qofka si ajashiisii loo qoray wakhtigeeda uu ku dhinto, oo da'du ma laha, yacni geeridu da' ma laha. Walacallakum tacqiluun, wayubayinu Allahu lakum dalika lacallakum tacqiluun. Ilahay wuxuu taa idinku caddaynaya subxaana wa tacaala bal inaad wax fahamtaan oo caqli yeelataan oo aayaadka Ilaahay iyo waxa laydiin sheegayo aad markaa caqli u yeelataan baa halkaa laydinku sheegaya. Huwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala alladii waa allihii yuxyii wax nooleeya wa yumiitu waxna dila. Labadaa arrimood ba Ilahay isaga iska leh. Fa idaa qadaa amran, marka Ilaahay arrin xukumo, fa inamaa yaquulu, Ilaahay wuxuunbuu yidhahdaa lahu lihada alamri, amarkaa Ilaahay xukumay, Ilaahay wuxuu yidhahdaa kun ahaw, shay yahu sidaasi ahaw, fa yakuunu, deedna shaygaas wuu iska ahaadaa, amarkaa Ilahay buu ku noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa awoodda le tabaaraka wa tacaala. Alixyaa walimaata waa arrimaha Ilaahay u khaaska aan cidina aanay sheegan karin. Ilahay isaga wax nooleeya oo makhluuqa Ilaahay baa nooleeya oo naftan geliya, cid kaloo gelin kartaa ma jirto. Ilaahay baa nafta ka qaada oo imaatadana Ilaahay baa keeno, cid kaloo nafta ka qaadi kartaana ma jirto. Labadaa awoodood Ilaahay isagaa sheegtay subxaanahu wa tacaala iyo awoodo kaloo badanba. Waa tii Nabi Ibraahim lagula doodaye ee ninkii maata yidhi anna waan dilaa wa ana uxyi wa umiit, de amba waxna waan dilaa waxna waa nooleeyaa buu yidhi. Waataynu soo marray Suurat Albaqara ee dabeedna uu ku aamusay uhi waaya dadkaa ku murantay, bal qoraxda xaggan ka hoosaar adigu, xaggaa Ilaahay ka keene, uu iska aamusa. Ilaahayna markuu arrin doonayay inuu yeelo oo arrinkaasi Ilaahay xukumay inuu yimaado oo arrin jiro uu noqdo, amba shay la abuurayo, amba amar Ilaahay soo dejinayo, amba wax la qaadayo oo maarata yani laga bedelayo siduu ahaa laga bedelayo. Fa idaa qadaa amran, amran min alumuur, arrin kasta umuuraha ka mid ah, marka Ilaahay subxaana soo xukumo inuu maarata arrinkaasi yimaado amba la waayo amba uu isbedelo, Ilaahay amarun buu bixiya subxaana wa tacaala. Waqti kale Ilahay kama qaadato, hawl kale kama qaadato. Fa inamaa yaquulu lahu kun, shaygaa Ilaahay doonay wuxuun baa la shayow sidaa ahaw, fa yakuunu, dabeedna wuu iska ahaadaa tabaaraka wa tacala shaygaas. Fa yakuunu hada shayu kama araada Allahu tabaaraka wa tacala, saa Ilaahay doonay buu noqdaa. Qaala tacaala: alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi. Alam tara miyaad arkaynin, ila aladiina kuwa yujaadiluuna ku murmaya, fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku murmaya ee le waa baatil. Annaa yusrafuuna, ayna yusrafuuna can ilxaq, iimaanka iyo xaqa xagee looga leexinayaa? Waxay maaragtay dhowr jeer kusoo marray suuradda jadalka iyo muranka laga hor keeno xaqa inuu wax yaab la yahay. Ugu yaraan saddex jeer baynu suuraddan dhexdeeda ku aragnay Ilahay isagoo leh aladiina yujaadiluuna, aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi. Yacni waxa weeye aayaadkii Ilaahay soo dejiyey cidda muran ka hor keenaysa ee doonaysa inay tahay waa baatil aba waxba kama jiraan ayaa wax lala yaaba ah. Alam tara miyaad arkayna wax la yaabla aanay ahayn, ila aladiina bini aadanka yujaadiluuna ku doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan doonaya ee dood ka hor keenaya. Annaa yusrafuuna, annaa yusrafuuna can ilxaq, xaqan caddaaday ee Ilaahay caddeeyey subxaana wa tacaala xaggee looga leexinaya, ay uga leexanayaan, ay uga baydhayaan. Aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulnaa fasawfa yaclamuun. Aladiina waa kuwii kadabuu beeniyey biaayaati bilkitaabi, kitaabka Qur-aanka waa kuwa beeniyey, iyagoo bimaa shaygii arsalnaa bihi aanu kusoo dirnay rusulnaa, rususheeda usoo dhiibnayoo towxiidka iyo bacdiga iyo waxyaalaha maanta loo sheegay o dhan ah ee Qur-aanku ka warramaya. Fa sawfa yaclamuuna, mar dambay garan doonaan caaqibata takdiibihim, beenintaa ay beeniyeen cidhibteeda Maalin kale ogaan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa aayaadka Ilaahay dooda ku furaya ee muranka ka hor keenaya waa kuwa kitaabkii Ilaahay beeniyey ee yidhi kitaabkani maaha mid Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kalooy beeniyeen fariintii nebiyadu ay sideen, Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam iyo nebiyadii horeba. Haddii nebi la beeniyey, dhammaanta nebiyada waa la beeniyey. Bimaa arsalnaa bihi rusulana, rususheeda waxaan usoo dhiibnay oo fariinta Nebi Maxamed sido ayaa Nebi Nuuxna siday calayhi salaam, Nebi Aadanna siday, kulligood isku fariin bay ahaayeen. Maalin kaley garan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay la kulmaan ayay garan doonaan takdiibka iyo beenintaasi cidhibtiisa dambe. Id wakti bay garan doonaan alaqlaalu, silsiladaha iyo xadhkuhu. Aqlaashu waxa la dhahaa qilligu waxa weeye marka laisku xidho qoorta iyo markaasi gacmaha laisku xidho, qilligu waa qarqarsigii wey. Id waqti alaqlaalu, aqlaalka iyo xadhkahaasi, fii acnaaqihim, qooraha ay u sulan yihiin, wasalaasilu iyo silsiladuhuba, oo saa waa laisku cadfi karaa. Wasalaasilu silsiladahana yusxabuuna waa lagu jiidayaa, filxamiimi biyo kulo dhexdood ayaa lagu jiidayaa. Uma dabeedna fi nnaari, naarta dhexdeeda ayaa yusjaruuna yuxraquuna lagu gubaya oo cadaabka haddana la gelinaya. Waxay garan doonaan baa Ilaahay leeyahay marka cadaabka Alla ay la kulmaan qaabka loo cadaabaya. Ilaahay waxay nooga warramaya subxaana wa tacaala xilligaasay garan doonaan qilligu cunu qooraha ka sulan yahay waxa weeye marka luqunta iyo gacmaha la isku xidho, qarqarsi baa la yidhahda. Dhalinyarada maa garan maayaan, awrta may arag marka la qarqarsiye, waa qarqarsi. Iyagoo qarqarsiga ku jira ayaa jahanabo la gelin doonaa, silsilado ayaa lagu xidhi lagu jiidi doonaa. Markaa asalaasilu laba tacbiir maatay, laba ciraabood baa jiro: id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu oo la isku cadfo, xadhkaha iyo silsiladuhuba qoortay u sulan yihiin. Yusxabuuna fi lxamiimina ay markaa noqoto jumlo kale. Waxaa kaloo maataysana maatay macnuhu sax ku noqonaya id ilaqlaalu fii acnaaqihim in lagu daayo oo markaa xadhkuhu ay qoortay u sulan yihiin, wasalaasilu yusxabuuna, salaasishana markaa jumlo kale ay noqoto, yacni silsiladahana waa lagu jiidayaa. Yusxabuuna fi lxamiim, biyo kulo dhexdood, biyihii xamiimka ahaa ee naarta lagu kuleeliyey iyagoo ku dhex jira ayaa silsiladana lagu jiidaya. Uma fi nnaari yusjaruuna, dabeedna naarta ayaa lagu shidayaa baa Ilahay leeyahy subxana wataala. Yusjaruuna macnaa yuuqaduuna fiiha, waa lagu shidayaa naarta iyagoo ku jira. Intaasoo cadaaboodoo kala duwan ayay isku mari doonaan, maalintaasay wax karan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Uma dabeedna qiila lahum, waxaa lagu odhan doonaa: ayna maa kuntum, ayna mee maa shaygii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa u shirki yeela billaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaa ugu shariig yeelayseen mee baa la odhan doonaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii waxaad u shariig yeelayseen. Qaaluu waxay ku jawaabi doonaan, odhan doonaan: dalluu cannaa, way naga qarsoomeen maanta oo ma hayno. Balse lam takun mabaanaan ahayn nadcuu kuwa caabuda min qabla hore shay, waxba maana caabudi jirin. Qaala tacaala: kadalika yudilu allahu alkaafiriin. Maalintaa marka naartaa la geliya anwaacda kala duwana ee qarqarsa ku jiro ee silsiladaha lagu jiidayo ee hadda naarta lagu gubayo, ayaa weliba waxaa la weydiin doonaa: war ilaahyadiina maye? Ilaahyadii aa caabudayseen Ilaahay sukadii maye? Maxay wax idiin tari waaye? Ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illah, tushrikuuna billaah, Ilahay waxaa wax la wadaajiseen Ilaahay sokadii aa caabudayseen ee aada lahaydeen waxbay tarayaan, maanta soo dekan cadaabkii ku maatay yacni gubanaya maye baa la odhanaya. Ilaahay waa ogay inaanay waxba ahayn, waxna aanay tarayne. Iyagaa markaa tabkiit baa la idhahdaayo, cadaabka qudhiisay ka mid tahay in la canaanto oo cadaabta xasuusiyo waxay la yimaadeen. Markaasay jawaabayaanoo jawaab kala duwan bay ku jawaabayaan oo isburinaysa. Waxay yidhahdeen: dalluu canna, dalluu canna, way naga lumeen, maanta ma hayno oo halkaa maanta uga baahnayn inay wax noo taraan, maanta ma hayno, waanu weyne, meelay ka dhaceen ma hayno. Waqaabuu canna falaa naraahum, way naga maqan yihiin oo maanta garanmayna meelay ka dhaceen, ila way isku halaynayeen. Haddana way ka boodayaan, waxay leeyihiin: bal maya ee sidaa maahee, lam nakun nadcu min qablu, waxba maana caabudi jirin Ilaahay o inay wax taraysay moodayaan. Waa beentu, maanta inay wax qabanayso ayaa u haystaan. Waxay leeyihiin dafiraad baabay la imanayaan. Lam nakun mabaanaan ahayn nadcuu nacbudu kuwa caabuda min qablo hore intaan adduunyadii joognay shay-an, waxba maana caabudi jirin.
Qaala tacaala, Ilahay wuxuu isagoo ka warramaya kala duwanaanshaha hadalka ay kala duwanay la yimaadeen: kadaalika, sidaasi Ilaahay u lumiyey gaalo, adduunkana Ilaahay xaqa u seejiyey, aakhirana jawaabaha kala duwan ee isburinaya ay u bixinayaan. Kadaalika, sidaasaa yudilu Allaahu, Ilaahay u halleeyaa, alkaafiriina, kufriya gaalnimo kuwa la yimi. Saasaa Ilahay u halleeya subxaanahu wa tacaala. Xataa jawaabta bixin lahaayeen ayay ka lumayaan maalintaas oonay maarata aanay isla seegayaan oo aanay waafaqaynin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, iyadoo markaa loo jawaabayo ahlu naarka, waxaa la odhan doonaa: Daalikum alcadaab, cadaabkaa maanta aa gasheen, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, oo sababtiisu waxa weeye maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tafraxuuna, kuwa ku farxa, fil ardi, dhulka dhexdiisa markaad joogteen, bikayri alxaqi, xaqdarro idinkoo ku socda, shirkigii iyo asnaamtii iyo maatii farxaddii aad ku jirteen sababtiisi weeye. Iyagoo bimaa sababtii kuntum aad ahaydeen tamraxuuna, kuwa iska ballaadhsada. Maraxu waxa weeye qof markuu kibir iskaga socda adduunyada, waxba aanu ka baqanin. Marka farxaddiinni iyo kibirkiinni adduunyada aad la joogteen sababtiisa ayaa cadaabka maanta ku gelaysaan baa lagu odhan doonaa. Daalikum alcadaab, cadaabka aa gasheen, bisababi maa kuntum tafraxuuna fi lardi, waa ahaanshiya aad ahayseen kuwa adduunyadii markaad joogteen iska farxa oo iska cayaara, oon Ilaahay ka baqanaynin, oon aakhire ka baqanaynin, oon xisaab ka baqanaynin. Qofka hadduu intaa Ilaahay aan rumaysnayn waxba kama baqdo. Idinkoo weliba taasina xaqdarra ay tahay, bikayri alxaqi, xaqdarraa ku faraxsanaydeenoo sanamkooda markay caabudayaan iyo diintooda baadilka ah way ku faraxsan yihiin. Wa bimaa bisababi maa kuntum, iyo ahaanshaha aad ahaydeen sababtiisa, tamraxuuna, kuwa markaa marax iyo dabaaldeg iskaga jira, oo idinkoo Ilaahay subxana ka kufriyey haddana iska faraxsanaydeen iska cayaarayseen, sababtaasaa naarta maanta ku gelaysaan. Udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waari doona, fiihaa, dhexdeeda. Fa bi'sa, waxaa xumaan yeeshay, mathwa almutakabiriina, kuwii iskibrin jiray aayahooda halay ku dambeeyeen. Mawa mathwa almutakabiriin ay marjic almutakabiriin, halkay ku noqdeen amba halkay ku dambayn doonaan mutakabiriintu adduunka isla waaweyne ayaa xumaan yeesho, waa jahanamo weeye. Allah inaga najeeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markii Ilaahay ka warramay kuwaasi Ilaahay diiday iyo aayaadkiisii halkay ku dambayn doonaan, waxaa lala hadlaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku daalay kuwaa wuxuu sheegooda. Fa qaala tacaala: fasbir yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo sabir ba Ilaahay yidhi. Ina wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballantiisu waa dhabe. Meel kalena waynu kusoo marro aayad dariskeeni xalayna way ku jirtay, iyadoo Ilaahay Nebi Maxamed la hadlaaya. Way dhega adeegooda iyo canaadkooda iyo doodooda ayaa aada ugu badnayd Nebiga sala Allahu alayh wasalam. Marka mar walba waxaa la faraya inuu u dulqaato, inuu sabro. Fasbir ina wacd Allaahi xaqa, iska sabir ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dacwadda wad, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhabo, waa lagu gargaaraya oo hiil iyo gargaar heli doontaaye, u sabir. Fa imaa haddii fa in iyo maabaa laisku idqaamee oo maarata ma intii shardiyad ahayd iyo maa oo tawkiid ah. Fa imaa haddii nuriyannaka aanu ku tusno, Nebi Maxamedow, bacd aladii, cadaabkii barhkii, nacidhum, aanu u ballan qaadayno, fadaak, kaasi waa tabaat, waa dhici kartaayo Ilaahay waa ku tusi karaa subxaanahu wa tacaala adigoo nool in hortaada cadaabu dunya ku dhaco, lagu ciqaabo. Aw amase haddii natawafayannaka, haddii aanu oofsanno oo iyagoon adduunka lagu cadaabin wafaadka iyo geeridu ku timaadana, natawafayannaka, adiga aanu ku oofsanno iyadoon cadaabka adduunya iyaga ku dhicin, fa ilaynaa yurjacuuna, xaggaygaa loo soo celin doonaa oo lagu cadaabi doonaa. Nebiga waxaa la faray marka hore inuu sabro calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo ballan qaaday inuu iman doono wacdiga Ilaahay oo dhab yahay oo loo gargaari doono diintan maarata Islaamka inay xoogaysato. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, cadaabka Ilaahay u ballan qaaday kuwan ee cadaabu dunya la yidhaahdo waa laba cadaab: mid waa ka dunyada iyo maarata yacni haziimada iyo jabka ku dhacaya, midna waa ka aakhiro. Haziimada iyo jabkaa ku dhici doona iyo cadaabka adduunyo haddii Ilaahay ku tuso adiga oo nool, Ilahay waa kari karaa subxaana wa tacaala, oo markaa yacni shaygaa loo ballan qaaday adigoo nool Ilahay waa ku tusi karaa bar ka mid a. Nebiga waa la tusay sal Allahu alay wasalam, oo isagoo nool ba Ilaahay cadamaadka yani uga hiiliyey cadowgii, oo Maka oo lagu ciqaabayey oo xashiishka dusha lagaga daadanaya isagoo sujuudsan Ayuu isagoo rasuulka alay slam nasri iyo guul ku jira ay fatxu Maka dhacay, madaxa taagaya oo iyaga isaga la hoos imanayo, oo Ilaahay baa guuleeyey subxaana wa tacala, diintoo guulaysatay baa nabiga Ilaahay oofsaday. Marka cadaabka loo ballan qaaday bar ka mida Ilaahay hadduu ku tuso, Ilahay waa kari karaa subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay ku oofsadana oo maarata iyagoo maarata in kaloo ka mid a aan lagu tusin lagu oofsado oo waqtiga shishaadu ay timaadana, Ilaahay ka fakan maayaane, fa ilaynaa yurjacuuna, Ilaahay xaggiisaa loo soo celinaya oo halkaasaa lagu ciqaabi doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.